Injineer Faysal Cali Xuseen Faysal Cali Waraabe subaxdii hore ee saaka waxa uu boqolay dhankaas iyo saylada xoolaha ee magaalada Hargeysa si uu xog dhaba uga soo qaato xaaladda dhabta ee ka taagan saylada xoolaha ee magaalada Hargeysa, iyadoo halkaasina ay ka taagan tahay sida ay xog dhaba ay siiyeen bulshadii halkaasi ka ganacsanaysay ee xoolodhaqatada iyo dilaalinta iskugu jiray ee goobtaasi ka ganacsanaysay. Waxay u sheegeen gudoomiye Faysal Cali Xuseen Faysal Cali Waraabe inay ka jirto saylada xoolaha sixir barar aad u baahsan oo aafeeyey hadday noqoto dhanka bulshada xoolodhaqatada iyagu ku nool miyiyada. Waxaanay u sheegeen musharaxa xisbigaasi UCID in dhanka kale sayladu ay u baahan tahay isbeddel lama jeerto oo lagu sameeyo. Intii uu ku sugnaa musharaxa madaxweyne ee xisbigaasi saylada xoolaha ee magaalada Hargeysa, qof kasta oo jooga halkaasi waxa uu u wareysanayay qof qof si uu u ogaado xogta dhabta, islamarkaana uu ka qaato go'aankiisa siyaasadeed ee uu ku hogaamin doono haddii Allaha awoodali uu ku guuleeyo talada dalka. Intaa kadib bulshadii ka ganacsanaysay soolada xoolaha ee magaalada Hargeysa ayaa ifafaalo cusub siisay gudoomiyaha xisbigaasi, iyagoo ugu baaqay bulshada qaybaheeda kala duwan in codkooda ay u huraan musharaxa hankiisa iyo himiladiisu ku bartilmaameysan tahay isbeddel lama jeerto, islamar ahaantaasina uu dalku u gacan haadiyo ictiraafka uu adduunka muddo dheer ka raadinayay. Bulshadii halkaasi ka hadashay waxay yidhaahdeen:
Doonanaa dalka ninkii madaxweynaha wax u taraya, qabyoola dooni mayno, nin dadka iska horkeena dooni mayno. Dadkaa muwadolkaa, dadkaa lugaynaya ee carruurtooda iyo ubadkooda iyo eesayadda dhex marayaanu doonana, dooni mayno qabyaalad ninka iska horkeena. Waxaanu leenahay Faysal Cali Waraabe ha noolaado, Faysal Cali Waraabe madaxweynaha, kaasaa noo madaxweynaha kaasaa.
Kii waddaniga ahaa ee waddanka deganaa baan ku soo dhaweyna waa Faysal Cali Waraabe. Isagaanu raacsannahay, wadaadkaasaanu raacsannahay. Ilaahay waxaanu ka rajaynaynaa, Ilaahay waxaanu baryaynaa inuu soo baxo. Ilaahay baan baryaynaa.
Dhanka kale, oday duqayti oo goobta ku sugnaa ayaa ugu duceeyey musharaxa madaxweyne ee xisbigaasi in Alle uu ku guuleeyo jagada madaxtinimo, waxaanay ugu baaqeen haddiiba uu ku guulaysto inuu wax weyn ka qabto cadaalad darrada baahsan ee ka jirta Somaliland. Waxaana yidhaahdeen:
Ugu dhow, waayo waxaanu eegaynaa hadalka soconaya, hadafka haddaanu qofku fahmin waxba maaha. Dalku wuu dhintay, dadka waa la dilay, dunida waa la dilay, ma noola. Cadaalad wax la yidhaha ma jiro. Bal imanka istaashkaasi intuu inoo jira soo kii dawladda maaha, baradoo gali maka wax cadaaladoo ka jiraa ma jiro. Maxakamadhe nololdhe meeshaad martaba ilaa nolosha dadka wax allaaliya wax jiraa ma jiro. Ilaahay ha kugu guuleeya, adaa qabanaye insha Allah bismillaahi kariim.
Oo Faysal ii jeexo haddii alla yidhaah waayo intaasuma dhacday. Ololaanu adeer ku jirnaa, adugu ololahaaguna kuwa kale wuu ka nadiifsan yihi. Cimrigaa ha jiro, kaa wad, kaa wad adeero haddaa la yidhaah. Insha Allah waynu helayna, insha Allah waynu helayna, insha Allah kursigaynu fuulayna.
Haddaba galbis dheer oo loo sameeyey musharaxa madaxweyne intii uu joogay goobta ayaa waxaa ka muuqatay in bulshadii halkaasi ka ganacsanaysay ay u arkeen inuu wax weyn ka qaban doono dhabbaha nololeed ee bulshadu lafdhabarka dhaqaale u ah ee dhanka xoolaha, beeraha iyo. Ugu dambayntii madashaasi ilyartu isqabatay bulshaduna ay markeliya ku soo xoontay. Waxaa halkaasi kala hadlay musharaxa madaxweyne ee xisbigaasi Injineer Faysal Cali Xuseen Faysal Cali Waraabe, waxaanu wacad ku maray ballanqaadna ugu sameeyey bulshada reer Somaliland inuu wax weyn ka qaban doono qabyaalada aafaysay qaranka Somaliland. Sidoo kale waxa uu bartilmaameysaday inuu horumarin doono waxweynana ka qaban doono lafdhabarka dhaqan dhaqaale ee ka kow yihiin xoolaha nool, beeraha iyo kalluunka. Injineer Faysal Cali Xuseen, musharaxa xisbigaasi, isagoo halkaasi ka hadlaya waxa uu yidhi:
Waxaan banayd ku qaadnay xoola dhaqatada, xoola dhaqatada. Waxaanu doonaynaa inaanu Ilaahay subxaana wa tacaala baan idiin samayno, baan idiin samayno horumarinta xoolaha iyo beeraha iyo kalluunka ayaanu samaynaa insha Allahu tacaala. Walaahi waxaan doonaya qof kastoo reer Soomaaliya inuu tacliin helaan doonino, ilmo dambe aanu suuqa joogin baan doonayna insha Allahu tacaala. Waxaan doonaynaa hooyadaa bacadka fadhida inay meel wanaagsan wax ku iibsato.
Oo musqushii lehoo biyi ka socdaan ay ku tukataa u samaynaan doonaa insha Allahu tacaala. Waxaanu doonaynaa waa baadreed, waa baatroolkeennii, waa dahabkeennii, inaana cid u xidhnaan baanu doonaa insha Allahu tacaala. Ee aanu inagu qof kasta suuqa adduunka ka iibino, oynu hilibkeena Maraykan geyno, oo Yurub geyno, oynu halkaa qabyaalad bayna dhigtay. Qabyaaladda aakhiro ku raaci maayo, reer hebel ku raaci maayo, camalkaaga ku raacayo. Walaalayaal, walaalayaal, qabyaaladda lala meeraysanaya imanka ee labada xusbi la meeraysanayaan ee ilaa iyo Ceerigaabo dirayaan reerahoodii iyo caaqiluunteedii, wax faa'iido soo sidaan ma jiro. Ma dowlad reer baynu dhisnaa mise dowlad qaran baynu dhisnaa? Madaxweyne qaran baynu dooranaa, walaalayaal.
Waa Khaalid Yuusuf Xasan, Khaalid Fantastic, telefishinka caalamiga ee Somali News, Hargeysa.